Maalin taariikhi ah, madaxweynaha Somaliland oo furaya safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ee magaalada Qudus ee dalka Israa'iil iyo kulamo heer caalamiya oo ka bilaabmay dalka Israa'iil. Maanta waxaa lagu tilmaami karaa maalin si gaara ugu suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisuna ay si anba qaadayaan safaro diblomaasiyadeed oo muhiimad weyn u leh mustaqbalka siyaasadeed, dhaqaale iyo istiraatiijiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo indhaha shacabka Somaliland iyo indhaha bulshada caalamkuba ay ku soo jeedaan ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu furo safaaraddii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelato dalka Israa'iil, taasi oo loo arko tallaabo taariikhi oo muujinaysa heerka u gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo dadaalada lagu jiro ballaarinta xidhiidhada caalamiga ee dunida. Furitaanka safaaraddan waxay noqon doontaa dhacdo taariikhi ah oo astaan u noqon doonta jiritaanka diblomaasiyadda ee Somaliland, iyada oo ay sidoo kale muujinayso kalsoonida sii kordhaysa ee Somaliland ka helayso saaxiibada caalamiga ah ee danaynaya iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa maanta kulamo laba geesooda oo heer sare ah la yeelanaya madaxda dowladda Israa'iil, kulamadaasi oo diiradda saari doona xoojinta xidhiidhka labada dhinac, iskaashiga amniga, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha, beeraha, biyaha iyo tiknoolajiyadda iyo arrimaha muhiimka u ah labada dhinac. Kulanka ugu weyn ee maanta la wada sugaya ayaa ah midka madaxweynaha Somaliland la yeelan doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulankan ayaa lagu wadaa in laga wada hadlo mustaqbalka xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil, iskaashiga labada dhinac, fursadaha cusub ee ka dhalan kara wada shaqaynta labada dowladood. Sidoo kale maanta waxaa kulamo dhaadheer yeelan doona wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka tamarta iyo macdanta, kuwaas oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xidhiidhka diblomaasiyadda iyo iskaashiga dhaqaale ee labada dhinac. Safiirka Somaliland ee Israa'iil ayaa sheegay inay maanta tahay maalin muhiimad gaara u leh Somaliland, isagoo yidhi: "Maanta Somaliland waxay noqon doontaa maalin weyn oo ay xaqiijiso mid ka mid ah himilooyinkoodii waaweynaa ee istaraatiijiga ahaa, iyadoo kaashanaysa saaxiib caalamiya oo muhiim ah oo diyaar u ah inuu noqdo lamaane istaraatiiji oo dhab ah. Tani waxay muujinaysaa horumar ku dhisan iskaashi, dana wadaag, fahan qoto dheer oo ku saabsan muhiimadda iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba." Maanta madaxweynuhu waxauu kulamo dhaadheer la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dhaqaalaha ee Israa'iil. Hadalka safiirka ayaa muujinaya rajada weyn ee laga qabo natiijada ka soo baxaysa kulamada maanta iyo sida Somaliland u soo dhoweynayso hirgelinta qaar ka mid ah himilooyinkooda ugu waaweyn ee istaraatiijiga. Dhanka dhaqaalaha, wararka laga helayo safarka ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahaa uu qabsamay kulan ballaadhan oo ay ka qayb galeen in ka badan 200 oo shirkadood oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dunida, kulankaas oo lagu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee Somaliland. Waxaa la sheegay in shirkado badan ay muujiyeen xiise la xidhiidha maalgashiga dekedda, tamarta, macdanta, kalluumaysiga, beeraha iyo adeegyada casriga. Sidoo kale, wasiirada ku jira wafdiga Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee la socda madaxweynaha ayaa la filaya inay yeeshaan kulamo gaargaara oo la xidhiidha dhinacyada ay mas-uulka ka yihiin, halka taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta amniguna ay kulamo qaara la yeelan doonaan dhigooda Israa'iil si loo xoojiyo iskaashiga labada dhinac ee amniga iyo isdhaafsiga khibradaha. Haddii kulamadan iyo wadahadladan ay ku dhammaadaan guul, Somaliland waxay u horseedi karaan fursado cusub oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, maalgashiga, iyadoo sare u qaadaysa doorka Somaliland ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika iyo muhiimaddeeda istaraatiijiyad ee Badda Cas. Maanta ayaa sidaasi darteed lagu xasuusan doonaa maalin Somaliland ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda, iskaashiga caalamiga ah, iyadoo rajaduna ay tahay in kulamada iyo wadahadalladu ay maanta dhidibada u taagaan xidhiidho cusub oo mustaqbalka foga.